Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, fiidiyowga insha Allah waxaan rajeynayaa inaad share noo dhahdaan, like-na ii saarto haddaad sooba gasho, yaa like ii saar, aada u mahadsan tahay. Haddaa subscribe ii ahaynna subscribe ii saar insha Allah. Haddii aad ii tahayna like ii saar, labadaba iina share gareeya oo asxaabtiina kaleeto usii share gareeya. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, wax badan YouTube-ka macnaha waa kala ma maqneen, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan maxaa la dhahaye waqti isa siino haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda, waxawaaye bini aadamku waa iska mashquul badan yahay soomahan. Marka alxamdulilah, mashquulkeena mashquul kheyr qaba Allah nooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ismartiyanina mininkaa mininkeena waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hala soo dhawaado. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa oo halkaa isku hayooda keena dhammaanteenaba. Ilaah ayaa mahaddaas iska leh. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo idiin mahad celinayaa oo i daawado. Aadaa u mahadsantihiin, aad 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 ay u mahadsantihiin. Kama daalaya inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Fiidiyowga insha Allah waxaan rajeynayaa inaad share noo dhahdaan, like-na ii saarto haddaad sooba gasho, yaa like ii saar, aada u mahadsan tahay. Haddaa subscribe ii ahaynna subscribe ii saar insha Allah. Haddii aad ii tahayna like ii saar, labadaba iina share gareeya oo asxaabtiina kaleeto usii share gareeya. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, wax badan YouTube-ka macnaha waa kala ma maqneen, laakiin hadda waxaan rajeynayaa inaan maxaa la dhahaye waqti isa siino haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda, waxawaaye bini aadamku waa iska mashquul badan yahay soomahan. Marka alxamdulilah, mashquulkeena mashquul kheyr qaba Allah nooga dhigo asxaabay. Marka insha Allah maxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago asxaabteyda qaaliga ah. Ayaantan waxa waaye cod ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaah qadaro, ayagoo cod aan ahayn oo fiidiyoyaal aniga aan maxaa lahaa gacanteeda ku suubinayan gudaha wuu ka buuxaa, aad ayuu uga buuxaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, yaa yaan la ismartiyeenin, horey ha loo soo galo. Marka minankiina waa idin furan yahay, open waaye asxaabteyda. Marka sidaa ujeedaanbo waxaan ku guda jirnaa qaybtii isqurxinta ayaan ku guda jirnaa. Muhiimna waa qofka bini aadamka ah inuu isqurxiyo, sababtoo ah inaa wax cunto oo cabto oo socoto kaliya ma ahan. Marka koowaad waxa waaye waa cibaadada, inaa cibaadaysatid oo Allah subxaana watacaala ya aad u noqoto oo aad cibaadaysato. Cibaadadu waa marka koowaadbo, taas laysma faraayo soomahan. Marka labaadna waxa waa wejigaaga iyo jirkaaga waa inaad qurxisaa oo aad isnadiifisaa. Calaashaan markaa wejigaaga aa qurxinaysid waxay kamid tahay, ama jirkaaga aa qurxinaysid waxay kamid tahay nadaafadda. Nadaafadana waa iimaanka barkeeda. Calaashaan macnaha nadaafadda markaan leeyahay waxaan ka wadaa inuu qofka bini'aadanka, qofaan isnadaafinin horta maba jirabo, laakiin macnaha maxaan ka wadaa qofka inuu mar walba jirkiisa ku dadaalo muhiim waaye, muhiim ayayna kuu tahay, sababtoo ah adigoona kiimika isku macnaha isku cadeyneynin oo wax kiimika isticmaalayn, kiimikada maqaarka ayay aad u dishaa oo maxaa la dhahay marka ugu horeyso way ku qurqurxinaysaa, laakiin marka ugu dambeeyo waad maxaa la dhahaye ka shalaynaysaa oo maqaarkaaga, dheehaaga, waxaasoo dhan ayuu kaa ridayaa. Laakiin si dabiici markaa isku qurxiso, haruudba Allah ka dhigay wejigaaga markaa mariso one week, markaas waxaad arkaysaa wejigaaga oo qurux badan oo kaale iska arag ah ayaad arkaysaa, sababtoo ah muraayadaba haddaan la tirtirin layskuma fiirin karo.
Marka insha Allah asxaabi, intaasna waa dardaaran. Maanta sida arkaysaan meesha maxaa noo yaalo? Bariis iyo baradho. Wax badan bariis baan kasoo hadlay. Videogii u dambeeyey oo shalay ahaa xataa wuxuu ahaa bariis oo timahana aan u isticmaalaynay, wejigana aan u isticmaalaynay. Marka maantana weli bariiskii kama maqano. Bariiska mar walbo aad ayuu u fiican yahay, ama timaha ha ahaado ama jirka kale ha ahaado ama wejiga ha ahaado. Taas dib uguma noqonayno insha Allah. Shalaytona waa idin sheegay, bariiska wax walbo ayaa ku darsan kartaa, ama kari ama maxaa la dhahaye ha karinin oo shiido insha Allah. Marka maanta marka waa baradho ayaa nagu soo biirtay. Janalkan wuu ku jiraa baradho, anigoo si badan uga hadlaayo, si badanna u suubinayo oo kareem ka suubinayo. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, haddaad nagu soo biirtay aad u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, ismartiyeenin mininkaa mininkaaga waaye. Haddaad hore ila joogtana sidoo kaleeta asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka baradhada wejiga way caddeysaa, weliba wejiga waxay ka qaadaa haarta ayay ka ridaa. Marka laakiin maxaa loo baahan yahay? Samir ayaa loo baahan yahay, inaad samirto. Bariiskan waxaa ku suubi kartaa baradhada horta waa soo karinaya. Markaad soo kariso oo baradhadii aad kariso, bariiskana waad karinaysaa wax yar iyo ama hal xabo baradho ha ahaato ama jab ha ahaato ama intii kugu filan, ama haddaa rabtid xoogaa fiican intaad hal xabo baradho iyo hal qaado bariis intaad isku shiidatid ayaad waxaa gashan kartaa finjeerka qaybta hoose insha Allah. Marka baradhadii ood karisay, bariiskii ood karisay ayaad isku shiidaysaa. Markaad isku shiido kadib maxaa la dhahay, waxaa ku darsanaysaa fitamiin ayaad ku darsanaysaa. Fitamiinkaa haysato, fitamiin A ha ku ahaado ama fitamiin C ha ku ahaado ayaad ku darsanaysaa. Markaa ku darsato wejigaaga ayaad marinaysaa. Adiga wejigaaga intuu kaga qalalo ayaad ku haynaysaa. Muhiimaddu waxay tahay wejigaaga inuu ku qalalo ama 20 daqiiqo ku marsan yahay oo aad u samirto. Adiga xilli alle xilligaa jaanisayso, kadibna waa iska dhaqaysaa. Biyo caadi ah isaga dhaqaysaa ama saabuuntaad haysato oo ama face wash midkaad wejigaaga u isticmaasho ayaad isaga dhaqaysaa. Marka waa labadan shay kaliya ood isku darto ood fitamiin ku darsato, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa weji qurux badan oo kaale iska arag. Yaa waa haddaa u samarto one week aa wado. Haddii aad haar leedahayna haartaas way kaa qaadaysaa oo wejigaaga waxay ka dhigaysaa weji qurux badan. Laakiin anaga Soomaali ayaan nahoo, waxaa rabnaa degdeg ayaan ugu furan. Degdeg looma baahno, waxaa loo baahan yahay ilaan alaabtan kiimika ma ahane, waa alaab adi aad hubto oo adi aad subsatay oo jikadaada aad ku subsatay ee aadna dareemayso inay wax badan kaa bedelayaan. Ayaa waxaa loo baahan yahay inaa aaminto oo one week aa wadid, maalin walbo 20 daqiiqo wejigaaga aad marayso, waxay kaa dhibaysa malahan. Kadibna isbedel fara badan ayaa ka arkaysaa wejigaaga, kaale iska aragan ku dhaq qurux iyo haartiyo kaasi yaraanayso. Haddii aad maxaa la dhahay huruud aad allergy ku ahayn, huruud yar ayaa ku darsan kartaa. Weliba huruuddu waxay ku siinaysaa wejigaaga ay siinaysaa midab jaale jaale oo qurux badan oo kaale iska arag, qof walba uu ku leeyahay maxaa marsataa ayaantan ayaad ka arki doontaa insha Allah. Marka balanteenu waa intaas, waa inaan isku dhiirigelinaa inaan mar walba isticmaalno waxyaabaha dabiiciga ah una sabarnaa, wejigeennana suu noogu noqdo weji qurux badan kaale iska arag eh inaan ka dhigano insha Allah. Adigoo si dabiici isku cadeeyey oo dheehaagiina oo dheeh qurux badan ama wejigaaga weji qurux badan uu kusoo baxo oon wejigaagana aan kaa fiiqmin, waa inaad ku dadaashaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka insha Allah soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mar walbo waa idinku soo dhaweynayaa videoga dhexdiisa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar walbo, mininkaa mininkiina waaye. Like-tana noo saara asxaabay, noona share gareeya, taas muhiim ayay agteeda ka tahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Insha Allah fiidiyoyadana waan soo badi doonaa oo maxaa la dhahaye videogii waxtar lebo waa idin soo geli doonaa haddii Ilaah idmo insha Allah. Kor hana loo qaada asxaabay, hore hana loo sii wado. Yaa hoos ayaan jirnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa kor noo sii qaadaan.
Anigana waxaan rajeynayaa video kasta oo waxtar leh inaan idiin soo geliyo haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Sida maanta waa arkaysaan, baradho iyo bariis waay. Baradhahaas iyo bariiskaasna cid walbaa heli karto, cid walbo ayaa heli karto insha Allah. Adig intii kugu filan, haddaad firinjeer haysanin, shalay waan ka hadlay, waxaad subin kartaa wax yar maalintaas inta kugu filan ayaad subsanaysaa, kadib wejigaaga ayaa marinaysaa. Kareemna waa ka maarmaysaa, wuuna kuu qarash yaryahay, wejigaagana weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabey, insha Allah saas ayaa noo balane. Videogan sii share gareeya, waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa.